Waxay Nimco kaaga carartay baa qabta. Okay, Bashiir, waxaa tiri waxaa tahay madhalays, waxay Nimco kaaga carartay baa qabtaa. Waa kaaga jawaabaya, waa easy, Bashiir. Marka ugu horeysa, naagtaan guursan lahaa ma tiid, naagaan qabi jiray oo guriga deganayna ma tiid. Subxaan Allah, anugu nin baanahay, waxa lay abuuray inaan gabar guursado. Number three, dhasha Rabbi subxaana wa tacaala baa haya. Ee haddii xaafadda cidi joogto u baahan in la uureeyo, meel kale geey, Israa'iil geey. Israa'iil ba hadda carruur badan rabtee, xaggaasaa loo baahanya. Waa easy, waa easy. Maaha inaan ku caayayo dee, ku caayayo dee, anugu cay maqan. Easy baan kugu jawaabaya. Haya. Ku warwareega.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta ood ka joogtid dunida daafeheeda, soo dhawow. Waa Yaasmiintiin oo kule wacan oo wanaagsan. Haddaa ku cusubtahay channelka, kusoo dhawow. Beryahan waxaan idin leeyahay, saxaabey, saaxiibayaalow, dee share-ti waad yaraysana, maxaa qaldan? Tuurtuura hawlo kalaaba igu soo furfuranayda, war haynine meelaha geeya. Berisamaadkii markaanu joognay Sheedheer Africa, kooxdaydii Sheedheer Music baan hees baanu qaadi jirnay. Sorry, heestaa waxaa eryadeedaan kasii xasuustaa: "Ummad yahay degnin culus mahmaah dugahaydiyo, dadku waxay yidhaahdaan dibna qabasho mooye bilayadu dambeedada." Ummad yahay dignin culus mahmaah dugahayd iyo dadku waxay yidhaahdaan dibna qabasho mooye bilaayadu dambeedada, dabarkaama celisee bilaayadu dambeedada, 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 bilaayadu dambeedada, xagga dambe aw dibna nooga dhig camal. Soomaalida maantana waxaad moodaa inay leeyihiin: "Ummad yahay dignin culus mahmaah dugahaydiyo, dadkan waxay yidhaahdaan dibno xidhis ma lehe balaayadu horaadada, horaadada, horaadada bay dhahaan balaayadu." Mid nimcaysan baa wuxuu ku gafayaa mid dhibaataysan oo si yar oo bilaa micnaa ugu gafaya. Toobkan Shein baan kasoo gaday, dhar badan buu la socday. Aniga inanteeda aan Shein ka dalbanay. Ka warrama, waa toob aada qurux badan, hadda idinma istaagi kareen. Waxaan soo arkay wiilkii fanaankii weynaa Faysal Xawaase oo ku jira live oo nin uu ku leeyahay: "Waxa ay Nicimo Joker kaaga tagtay madhalays baa tahay." Berigii hore waxaan moodi jirnay inay dumarku caqli xun yihiin oo iyagu waxaa isku caayaan oo gafafka intaa laleg isu geystaan, laakiin waa aniga maalin dhaweed soo dhigay mid ninoo haddana leeya Nicimo Joker ma dhasho. Haddaba iyadoo ilmo adduunka u joogo, ilmay dhashay adduunka u marayo, ayay leeyihiin ma dhasho. Horta Soomaalidii Nicimo Joker bay noqoto, waaba ka yaabanahayaan. Waxaa kaloo meesha yaalla wiilkaas Faysal Xawaase intuu usoo galay oo live ku jira ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxay Nicimo Joker kaaga tagtay madhalays baa tahay." Waxaa la yidhi dibna qabasho mooye balaayadu dambeedada. Waxaa laga yaabaa ninkaasi laba masaloba inuu ku sugan yahay ee Faysal Xawaase kule ma dhalaa tahay, madhalays baa tahay. Caqli xumada iyadoo jirto ayaa waxaa laga yaabaa inuu wiil yahay unan weli guursanba oo wuxuu mudan doono unan war u hayn, iyo inuu caruur haysto oo ay isugu fadhido oo waxa soo socda unan war u hayn. Balaaye baa la yidhi, kac bay ku tiradaa, kac, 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 guur ama guurso. Talow de waa guurka Soomaalida, maaha guurarka kale, waa guurka Soomaalida, guurka Soomaalida ee temporary-ga ee waalana wareersan weeyaan. Wiilka Faysal Xawaase wejigiisa waan ka qaracmay, waana soo gelinaya muuqaalkiisa, waana idiin soo gelinaya, xagga horena waa kasoo dhigaya, xagga dambena waa kasoo dhigaya muuqaalkan. Ilmaadeerayaalow, horta Soomaali haddaynu nahay dhakhtarra ma lihin oo caafimaadkeena lama baadho.
Dagaal sokeeye dalka uu ka dhacayo, dad isku baaba-ay iyo ummad isku rogmatay ayaynu nahay. Maskaxiyan baynu u wada xanuunsanaynaa. Dhulkanaynu joogno dhakhtaray leeyihiinoo waa lagu baadhayaayo, caafimaadkaaga waa lala soconayaayo, haddii la arko inay wax kaa qaldan yihiin kuwa ku waraystaa laguu dirayaayo. Waxaasoo dhan kama jiraan waddankii. Waalida dhaqanta ayaa inagu badan, waxaa gefku inoogu badan yahay. Waali dhaqantay ayaa isguursatay, waxa furniinku inoogu badan yahay. Waali dhaqantay ayaa la yidhi dadka ha ka xishoodaan. Maxay ka xishoodaan? Waa xanuunsanayaan. In dawooyin la siiyo waa in caqli xun oo doqonnimo meesha dhigtay iyo in xagga xiska ka yara xanuunsan dadku. Waalida inagu waalida waxaynu u naqaanaa qofka maryaha dhigtay ee carruurteennuna ay shiido ee lasii eryado ee dhagaxa la daba sito. Dadka waalwaalan Soomaaliya innagaa sii waalna, carruurteennaa shiida oo dhagax daba sidata, kaasaynu inagu u naqaanaa. Laakiin waalida dhaqantay dharka sidata uma naqaano waali. Waxaa jirta waali dhaqantoo dharka sidata. Markaan anigu aan qiyaasana waxaan isiri qof dee caqligiisa qabo oo caafimaad qabaa waxaa kuma dhawaaqayo. Mar hore, beri horena waxaan idinku idhi qof walba markiisii hore akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo fariidnimadiisuba intay ahayd buu waashaa. Kii akhlaaqda xumaa waali akhlaaq xumo leh buu waashaa. Kii doqonka ahaana waali doqonnimo ah buu waashaa. Kii fariidka ahaana waali fariidnimo leh buu waashaayo. Waa kuwa ay Carabtu dhaheen "Alxikma min almajaaniin", xikmaddu dadka waalan bay ku jirtaa, waa kuwa ay Carabtu dhaheen. Waxaa ugu aayo daran doqon waashay, ilaan waa doqone. Waxaa la yidhi nin baa yidhi ka waran doqonibay hebelow buu nin kale ku yidhi nin doqoniyeen kula dhalan. Suu yidhi hadday ila dhalatayna. Markaasuu yidhi yeen agtaada joogin. Markaasuu yidhi hadday joogtana. Markaasuu yidhi yeen gacantaada ha u baahato. Markaasuu yidhi haddaynu baahnayna. Waa meel laga soo qabto male. Doqontu waa meesha ugu daran bay fadhidaa. Hadduu kula dhashay iyo hadduuna kula dhalanba, doqon waa shay caaqibo ma leh. Doqon waa shay alla ka cabsi ma leh. Doqon waa shay dunuubta su u gelaya ma garto uu doqonka waashay. Doqonkii miyirka qabayna dee waaba doqon, oo qof doqonahi maba kala saari karo ereygaasi dhaawac u geysanayo oo qofkaa u geysanayo iyo damage-ku geysanayo ma garanayo, iyo gafka ka dhacaya hadhow waxa kusoo noqonaya isaga ee noloshiisa saameyn doona. Ereyga gafla isagama hadho. Erey gaf haddaad tirado ka shalaayi doontaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, gondahaagu yaalla waa lagaa jarayaa gefka. Weliba qofku wuxuuna waxba ka qaban karin markaad ku caydid oo Ilaahay u qadaray, waxaa tahay qof Ilaahay la dagaalsan oo kule maxaad Ilahay isaga celin weydo qofka kale dee. Subxaan Allah, subxaan Allah, maxaad kaloo ujeedaa marka aad leedahay madhalays baa tahay? Ma qofkan ilan adigu umaadan diidin ilmaha, isaguna isumuun diidine, Allah baa u qadaray. Ma Ilaahay u cadhood baad leedahay? Maxaa idinka qaldan? Gabadh baa waxay iisoo dirtay iyaduna qoraal aada ii xanuunjiyey oo aan YouTube-kayga ay iigu soo qortay shalay toole markaan ka hadlayay arrintii labadii gabdhood ay haystay. Anigu labadaa gabdhood hor dad badan baa arkay oo lahaa ee naagtan waa qabyaaladaysato in qofkii reerkooda u hilisaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan labadooda midna u aqoonin ciday tahay. Aniga shaqadeeda maaha qabiil iyo waxaas, aniga igu iman maysaa. Wixii runana waa sheegayaa, laakiin anigu intii aan ka arkay ayaan ka idhi Faadumo Buraanburna. Laakiin dad badan baa waxay igu dhahaan kitaab jaamacay maraysay. Dee kitaabka jaamaca inaynu ku qanacnaynu xaq u leenahay, oo qofku hadduuba kitaab maray dee aynu aamino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in labadaa gabdhood madaxa laysu geliyay oo ummad uun isku dirto war u kala qaaday. Haddayba gabadhaasina ay kitaab maraysay, runtii gabadh degana way ila agtaa aniga Faadumo. Gabadha kalena aqoonba uma lihi, Faaduma in badan arkaa. Marka iyada halkaasaan kaga gudbaya. Qofkan bini-aadanka ah, walaalayaal, markaa lagu damage garaynayo wax horta Ilaahay u keenay waa mid subxaan Allah ah. Gabadh baa qoraal iigu soo qortay marka YouTube-ka Faadumo iyo gabadhaa kale videogaan kaga hadlayay. Waxay igu tiri, "Yaasmiinay," bay tiri, horta waxay tiri, "intiina ummada imaqlaysa iisoo duceeyey. Ilaah baan idinku dharshay, gabadhaa u duceeyey. Ilaahay waxaan kaaga baryay, anaa kuu bilaabaye, in guri khayr qabood ku degtid iyo awlaad khayr qabtood ku degtidba Ilaahay uu ku siiyo oo jirkaaga kuu sarifo." Waxay tiri, "Walaashay baa waxay guursatay," bay tiri, "nin dib jira. Markay nin dib jira guursatay ayaan biili jiray," bay tiri, "sidii oo aan anigu ninkeeda ahay, iyada iyo awlaadeeda iyo ninkeedaba anaa biili jiray," bay tiri, "oo soo koriyo, soo barbaariyey. Waan la soo kaalin geliyey," bay tiri, "oo nolosha Ugu soo dhabar adayga caruurteedii. Deetana ilmo ay malaa walaashe dhashay baa wax dhalay oo guursaday. Caruurtii ay ayeyda u ahayd bay haysataabay tiri. Adugu waa gabdho yaryaraan ku guursaday kollaysay sheegayso. Waxaa laga yaabaa inay tay wax u korinayso ay iyadu ka yar tahay. Deetana waxay tiri, waxay igu tiri bay tiri, "Ilaahow aanan sidaada goblan noqonin." Waa naagtii ay dib jirka ku biilaysay ee ay awlaadeeda la korisay ee walaasheeda ahayd ee uurka kala soo dhacday baa ku tiri, "Ilaahow sidaada aanan goblan noqonin." Subxaan Allah, subxaan Allah. Halkaynu maraynaa, walaalayaalow? Halkaynu joognaa? Walaalihiibaa saa isku leh, walaalihiibaa walaalahood ku caayaya. Ma dhashaa tahay? Ma dunidaasaa naxariis sugaynaa? Wax walba waynu aragnay, wax walba waynu u taaganahay Soomaaliya. Ma dunidaasaa naxariis la sugayaa? Waqti xun baa lagu jiraa. Faysal Xawaase, Ilaahay baan ku dhaartay, waan qaracmayn markaan videogiisa arkay. Wuu isbedelay, emotionally buu isu bedelay markuu ereygaa ku yidhi. Ma garan karaan qalbiga dhaawacay qofka kaga dhufanayaan, ay gaadhsiin karaan kuwan doqomada ah, doqomadan waktigu caawiyey ee moodaya inay wax walba iyagu samaysteen. Ma garan karaan xanuunka ay qofka gaadhsiinayaan intuu la egyahay. Ilaahay ha idin naxariisto. Wax kaloon idin dhaho ma garanaye. Ilaahay ha idin naxariisto. Ilaahay cadho idinka idinku socotana annaga naguma rido. Gabadhaas walaasheed intay awlaaddii la korisay, ay nin dib jira soo guursatay, ee ay iyadu kusoo tabacday, ee maanta iyadoo awlaadeedii daawanaysa ku tiri walaasheed, "Ilaahay sidaada goblan igama dhigo," waa arrin aada u xanuun badan. Ilaahay waxaan kaaga baryay kuwa baariya. Lama dhaho "Ilaahow awlaad siiye," waxaa la yidhahdaa "Ilaahow awlaad baariya isii." Ilaahay waxaan kaaga baryay kuwa baariya oo diintooda iyo dadkoodaba anfaca oo cagaha kuu maydha. Haddaan Ilaahay kuu qorin oo dunida uunan kuugu qorinna, in Ilaahay uu ku siiyo samir qurux badan. Waxaan waa laga tegayaa, waxaani waa laga tegayaa, dhalanteedkan beryaha ah waa laga tegayaa. Inuu Ilaahay kugu adkeeyo diintiisa iyo samirkiisana kuugu deeqo. Rabbigay samirkiisa ha kuugu deeqo. Ilaahay meel qurux badan adduun iyo aakhiraba ha ku geeyo. Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkuna usoo duceeye. Dad badanoo u ducaynay baynu aragnay oo lagu lahaa ma dhashido oo sariftay dhashoodiiyo dhabta ku haysta. Kolley dayn mayno gefkoo Soomaali baynu nahay, dad aada u xun baynu nahayoo aada u caqli xunoo. Diinta Muslimka waxaan idinku idhi waynu isku dhadhajinaa, mana barano, mana naqan, mana jeclin. Haddaynu jecelnahay maynu gefneen oo dadka ugumaynu gefneen. Wax Ilaahay u qadaray kumaynu cabaarayneen oo kumaynu tiimbarayneen. Ilaahay inaguma rogo cadhadooda. Doqonta caqliga xun aan idiin sheegayo, doqontu waa taa caqliga xun, ama ha kula dhalato ama yaynan kula dhalanine. Doqoni waa ta gefka badan, waa ta amuuraha Ilaahay daf faraha iska soo siisata een caaqibada badan lahayn. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan idin leeyahay labada channel bade kor iga soo qaada. Beryahan de idinkama hayo share-tii iyo like-tii iyo Ilaahay baan ku dhaartay, arrin baa si iga ah. Kor u qaada YouTube-ka oo qof walboo soo arkow share gareeyo, asxaabtaada la wadaag. Kolaada shan qof kaliya ila wadaagtidna. I love you guys, waa idin jecelahay. Waxbaa iga siiya, isoo garab istaaga. Abbihiin la janneeyey waxaad iga soo garab istaagi kartaan inaad saa u share garaysaan, saa u wareejisaane. Garabkiina aan ka arko videogan, please. I love you guys, waa idin salaamaya. Ilaahay xaqa Ilaahay ha ina tuso, wadada xaqa ana Ilaahay ha inagu rido. Ilaahay gefkeena iyo geerideena nama kulmiyo. Ilaahay ha inoo naxariisto. Kuwa igu leh waa qabyaaladaysato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo saddex magacoo Ilaahay maaha baana anigu horta labadaa gabdhood midna u garanan qoladay tahay, qabyaaladaysatana u ahayn. Wallaahi baanan u kala ogeyn biciday yihiin Soomaali, laakiin waxaan jecelahay wixii dulmiyaan arko inaan ka hadlo, in kana aamusi maayo kaa dad ku xumaanaysa. Xitaa qaar baan arkay Ilhaan igu haysto, igu leh ha waa Dhulbahantaha iyo caadadoodii mayn kala hadhin, mid weyn iyo mid yar, adna maa kusoo neefsata. Walaalo, ma gabadh ilmaha la soo rido baad ileedahay, ma kusoo neefsata? Wallaahi Ilaahay waad ka fog tahay. Waan arkay dad badan oo la qabiilo igu yidhi ilmaadaradeed baanu nahay, kumana taageersanin. Thank you, I love you, aad baa u mahadsantihiin. Xaqu walaalkaa baa layidhi, magtana la bixi, maragana ku fur.
Ilhaan anigu ma aaminsan inay meel dheriga jirto, laakiin hadday walaashay hooyaday aabahay dhaleen, maragga waa ku furi lahaa. Itinkiisa inaan ka aamusi lahaa. Waxaas anigu naagay agteeda yaalin miihi, waxaa idinka dhex guuxayaana naagay ku jiraan ma ihi. Adduunkana in laga sii socdaan ogahay una macnaba lahayn. Maxaan reer hebel iskaga dhejiya hadduuna cadaabta iga badbaadinayn, una jannada igeynayn? Markaasuu baan isku dhedhejin lahaa. Hadduu cadaabta iga badbaadinayo, jannada igeynayo, hadduu su-aalaha qabriga iga yasirayo, markaasuun baan isku dhedhejin lahaa. Laakiin imika waxaan iskaga dhedhejiyaa meesha ma yaallo. Allaha weyne waaxidka ah baan hoos taaganahay, isagaana isku dhedhejinayaa, isagaana naga hadalsinaya, xaqana waa ku adimayaa. Kii ka gubanaya iyo kii ka xanaaqayow, anigii qaar kaleba xaqa waanu ku adimaynaa. Allahu akbar. Ummad yahay dignin culus mahmaah dugahaydiyo, dadku waxay yidhaahdaan dibna qabasho mooye, balaayadu dambeedada, balaayadu dambeedada baan idin leeyahay. Ilaahay cadhada doqonka iyo caqli xumaha iyo kala soo daayay iyo jaahilka, adduunka jaahil baa ugu xun. Acuudu billahi min ajaahiliin buu rasuulkeeni yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acuudu billahi min ajaahiliin. Jaahiliintu waa kuwa kufaarta ee fogaaday ee Ilaahay amuurihiisa daf iska dhaha, een waxba ka xishoonin, adduun iyo aakhiraba aan dan ka lahayn. Ilaahu jaahiliinta naga qabo sharkooda. Acuudu billaah. Salaamullahi calaykum.